Waxaa maanta kulan ay soo qabanqaabisay culimada ka dhacay magaalada Mandheera, waxaana mowduuca kulankaasi uu ahaa olole looga soo horjeedo daroogada noocyadeeda kala duwan ee dhowaan aad ugu faaftay kowntiga Mandheera. Kulankana waxaa laga qaybgeliyey dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dowladda kowntiga. Waa kana Sheekh Xasan Axmed Yuusuf oo ka mid ahaa culimada kulankaani sida weyn uga qayb qaadanaysa, wuxuuna sheekha ka hadlayaa muhiimadda kulankani uu u leeyahay shacabka kowntiga Mandheera.
Waxaan maanta meesha isugu nimid inaan ummadda bulshada la wadaagno arrimaha shacabka dhibka ku haya oy ka mid tahay daroogada. Barnaamijkan aan maanta intu isugu imaanay waxaa la yidhaahdaa la dagaalanka daroogada iyo wacyigelinta bulshada ayaa la yidhaahdaa. Mandera East insha Allahu tacaala mawduucan wuu ka fuli doonaa, subcountiyaalko idilna waan gaari doonaa. Waxaan rabnaa dhalinyarta inaan maaragtay la kulanno, odayaasha la kulanno, jiifafka la kulanno, culimada la kulanno, haweenka aan la kulanno, bulshadoo idil sidaasaan ku gaarsiinayna insha Allahu tacaala. Waxaan marka aan leeyahay dhalinyarta iyo odayaasha iyo nin walba oo maaragtay maqalkayga iyo muuqaalkayga arkahaya, waxaan idin leenahay walaalayaalow, daroogadu Islaamka ma ogola, Islaamku wuu xarimay. Maaragtay dadka isticmaalana waad aragteen qaab noloshooda qaabkay u taallo, dhibka ay noo geysatay. Dhalinyartii annaga aan ka rabnay inay maaragtay mustaqbal noo gaaraan, heer noo gaaraan, wax noo qabtaan, meeshaan aan ka fadhinaa. Marka waxaan rabnaa in maaragtay arrintan ayada aad noogala qayb qaadataan, ma aragtay daroogadan la dagaalankeeda aan ka wada qayb qaadanno, dhammaanteen aan dharka u xiranno, guryaha lagu karinayo aan maaragtay aragno, maaragtay kuwa keenaya aan sheegno, listidooda aan raadinno, ciddii ma aragtay Ilaahay aan ku dacwayno. Ilaahay wax ka weyn ma laha. Annaga waxaan taagannahay dowladda garab bayna siinaysaa, bulshadan dhammaanaysa dowladda mas-uul ka ah, culimada keli mas-uulka ma aha, dowladda mas-uul ka ah. Nin walboo daroogo maaragtay sababteed drop out u noqdo, amaba maaragtay kaalintiisa gaba, ama shaqada looga ceydhiya, ama xaaskiisii u burbura, dowladda qayb weyn bay ku leedahay. Gacan inay siisa waay. Ninkii darooga lagu arko ama gadaya ama guri ka kiraynaya, in tallaaba aan ka qaadno waay. Bulsho weyntana waxaan leeyahay, annaga ayaa maaragtay keenna daroogada, annaga ayaa cunno, annaga ayaa iibinna, annaga ayaa ka ganacsanna. Rabbi aan ka cabsanno, aan dayno arrinta ayada ah. Haddaysan ahayn, Ilaahay maxkamadiisa laisla kori doonaa. Rabbi baan maaragtay barinaynaa. Bil Ramadaan ayaa lagu jiraa, Ilaahay baan barinaynaa inta maaragtay muslimka ku dhibaysa daroogadan Ilaahay uusan hanuun la doonin inuu Ilaahay ummaddan ka qabto ayaan Ilaahay ka barinaynaa. Marka walaalayaalow, waxaan idin leeyahay warkayga kaaban, Ilaahay aan ka cabsanno. Bil Ramadaan baa la joogaa. Ramadaan iyo kayrkiisaba darooga muslim ka xaaram weeye. Dhallinyarteennii waa baaba'ayn, da'dii yaraydoo maaragtay mustaqbalka lahaa oo dowladaha noo qaban lahaa, injineerro noqon lahaa, dhakhaatiir noqon lahaa, daroogaa la tagtay. Maaragtay 5ta sano soo socota waxaan u malayna Mandheera in dhallinyaro laga wayn doono. Aan iska dayno darooyaga magaalada lagu gado. Waxaa ka mid ah xashiishka ama bangiga waxaa taqaanaan, jangaa ayaa lagu kariyaa, middan oo xuntooba maaragtay meelaha lagu kariya oo maaragtay kaadi iyo nijaasi waxay tahay ani aan garanaynin, midda jubbadaha oo maaragtay ciidamada ay keenaan, middan maaragtay caleenta oo maaragtay Meru laga keeno, kuwa tabtab iyo maaragtay heroin, maaragtay daawooyinkan kaloo la isku duro, dhammaan farmashadeena lagu gadaa. Dhakhaatiirta iyagana waxaa ka gada dhallinyarta daawooyinka maaragtay misuse ku suubiya in laga istaajiyo waay. Sharci ahaanna daawo in la gado without prescription lama ogola. Prescription la'aan daawooyinkan maaragtay dadka ay addict ay ku noqonayaan, morphine ayaa qof laga gadaya, tramadol ayaa laga gadaya, Ilaahay waa kuu ron yahay, pethidine ayaa laga gadi, shan shan toban tobana loo laqaya. Marka arrimahaas farmashooyinka iyo maaragtay chemistiyaalka iyagana ha ka digtoonaadeen, rabbigooda ha ka cabsadeen. Ilaa awal hore magaaladan shiishe looma garan jirin, hadda magaalada shiishaa ka badata, niman iyo maaragtay naagaa isla dhuuqa, ilaa iyo dhulka Green County baa laisla aadaa. Jaqdaan oo idil shan shana loo fadhiyaa, waa la dhuuqahayaa. Shiishadan guri walbaa lagu dhuuqahayaa, boloodayaa loo kiraystay, zinadii waa ka sii dartay, daroogadaana sabab u ah. Maaragtay nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maaragtay kullu muskirin xaraam. Wax walboo dad sarqaansiya waa xaaraan, khamro keli ma ah. Wax walboo maskaxdaada bedela, maankaaga wareeriya, caqli kugu kordhiya, kaa daadiya, hadal badan kaa keena ama ku aamusiya waa daroogo. Nabiga daroogan wuxuu ku sheegay ummul khabaa'ith inay tahay, wax walbo wasakh ah, jaafu ah oo dembi ah hooyadeed inay tahay daroogo ayaan idin leenahay.
Waxaa kulanka aragtidooda kala duwan culimada la wadaagay Maama Carfoon Daahir oo ka mid ah haweenka sida weyn uga qayb qaatay kulankani.
Dadkayna mushtarka ayaa keeni haya daawada, nagaylaa laga keeni hayaa, ragaa dhiil kulu jiro. War maanta culummadana ii gafin haddaadhaa dad culummo iska okolooto ah dadka ku jiro, ma Ilaahay ay habaara mase soonkaana maanta afka lee qabani doonaa? Ma garanayo aniga. Ilaahay ha laga cabsado. Bahashaan dhiilkan nin walba waa ku Niman waaweynaa la qabtay, waa ognahay, waa isnaqaanaa. Meeshaan baliistaa la geeyey, gawaariyaa lagu qabtay, koo'aa la dejiye, koo kalaa la dejiyey, waa la arkay iyadoo la gudbinaa lasoo qabtay. 500,000 aa laga qaatay, 400,000 aa laga qaatay, waa la sii day. Alaabta waa soo gelaysaa, inta adi lagugu reebaa mayne, intiisuu gudbiyaa ka daran.
Sheekh Xasan wuxuu sheegay in kulankaasi oo kale uu ka dhici doono dhammaan deegaanada waaweyn ee lixda ah ee kowntiga Mandheera, ee uusan ahaan doonin kulan bariga Mandheera keliyato lagu qabanayo. Ibraahim Happy, Radio Midnimo, Mandheera.